Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibada ku xiran channelkeena Mawhiba Production. Qof idin la hadlay waa anigoo Cabdisalaana. Kusoo dhawaada muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay colorka maanta idiin hayo waa white tone. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad na soo booqato, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe noo saarto, muuqaalka like noo saarto. Aad baad umahadsan tahay. Colorka asagoo diyaarsan preset ahaan waad helaysaa. Si aad ula degto aad sawirkaaga u saarato, linki ugu horeeya ku dhufo. Kadib wuxuu ku gudbinayaa Telegram channel. Intuusan Telegram ku gudbin, waxaa ku xiran password. Passwordkan waxaan kusoo dhex dari doonaa muuqaalkan, dhinacashi ayuu kasoo muuqan doonaa. Afar lambar buu ka koobayaan. Labada lambar marka hore ayay kusoo muuqan doonaan, labada lambar kalena dib ayay kaaga soo muuqan doonaan. Muuqaalkaas dhaadhaafin kadib si aad u hesho afarta lambar oo dhammaystiran. Aan gudagalna muuqaalkan maanta. Sawirkaan rabo in aan colorka maanta aan saarno waa sawirkan weye. Marka hore waxaan ka bilaabanaa sawirkan aan maanta wax badan buu uma baahna. Lightka ayaan ka bilaabanaa. Contrast ayaa minus leenahay xoogaha, ilaa waxaa geenaa +12. Black isna xoogaa dib baa u celinaa si meelaha madowga uu inoogu soo muuqdo. Ilaa waxaan ka dhigaynaa ilaa 33. Okay, lightka intaa keliya ka isticmaalnaa. Kadib qaybtaas ayaan gudbaynaa, white balancega. Qaybtana waxaan sameyn doonaa vibrancy keliya ayaa ka isticmaalnaa si uu sawirkeenan xoogaa uu si fiican ugu soo muuqdo. Ilaa waxaan ka dhigayaa ilaa iyo 57. Okay, kadib qaybta ayaa usii gudbayaa color mixka ay colorada ku jiraan. Kadib waxaan sameynayaa qaybtan, qaybta way qaybta idin sheegayo. Kadib markaa qaybta ku dhufto, waxaan kasii dooranayaa lambarkan koowaad, colorkan casaanka ah. Huega iyo luminance uma baahni. Saturationka ayaan xoogaa ku darayaa. Casaanka waxaan leeyahay iisoo muuji, ilaa waxaan ka dhigayaa ilaa 34. Okay, colorkan xigaasna waxaan sameynayaa huega ayaa waxaan leeyahay minus minus, waxaan ka dhigayaa 14. Saturationkan xoogaa ku daraya, ilaa waxaan geenayaa si uu sawirkayga saturationkiisa wejiga uu si fiican usoo muuqdo, 34 baan ka dhigayaa. Kadib qaybtan xigta ee jaalaha ayaan dooranayaa. Qaybtan ayadana waxaan sameynayaa, qaybtan ayadana huega iyo saturationka, huega uma baahni, laakiin saturation ayaa waxaan ka dhigayaa, saturation ayaa waxaan ka dhigayaa minus minus 100 baan ka dhigayaa saturationka. Luminancegana xoogaa waan furayaa ifka, ilaa waxaan ka dhigayaa plus plus ilaa 49, ilaa 50, 49 waa okay. Qaybtan afraad ee lambarkan, qaybtan uu cagaarka ah, iyadana waxaan sameynayaa saturationka ayaa minus leeyahay, huegana plus baan leeyahay 100%, siduu sawirka dhirta cadaankeeda si fiican usoo muuqdo. Ifka luminance waa ifka. Hadda low haddaa ihahdo mugdi buu noqonayaa, haddaa plus ka dhigana wuxuu noqonayaa ifka wuu soo baxayaa, way cadaan. Okay, marka qaybtan bluega, blue lightka, saturation minus baan leeyahay, saturation minus baan leeyahay. Labada qayb kale uma baahni. Kadib waxaan sameynayaa qaybtan bluega, bluegana waxaan sameynayaa saturation minus baan leeyahay, luminancega xoogaa ku darayaa ifka si uu usoo muuqdo. Hadda saa haddaa yiraahdo, bluega wuxuu ahaa gabadha marada xiran tahay buluug buu ahaa. Had minus haddaa yiraahdo, buluug uu ka baxayaa. Kanna waa ifkii wey. Haddaa rabtid inaa colorkii buluuga meesha laga saaray ifkiisa aad yareysid ama haddii aad rabtid inaad ku dartid wey. Markana waxaan ka dhigayaa ilaa waxaan ka dhigayaa 37, 37. Okay, labadan qayb, qaybtan waxaan ka isticmaalaya kaliya saturationka. Qaybtan xigta iyadana sidoo kale pinkiga iyadana waxaan ka isticmaalayaa saturationka, oo labadaba aan leeyahay minus 100%. Okay, qaybta hadda inta aga soo gudbo, kadib waxaan imaanayaa qaybtan effectiga. Qaybtan waxaan ka sameynayaa marka wax badan ugama baahni qaybtan, keliya waxaan ka isticmaalayaa clarityga ayaan waxaan leeyahay xoogaa igu dar si uu sawirkayga si fiican ugu soo muuqdo, ilaa +20 waa okay. Kadib qaybta xigta ee noise reductionka iyo sharpeningka ay ku wada jiraan. Marka qaybtan waxaan sameynayaa sharpening ayaan xoogaa furayaa, ilaa waxaan ka dhigayaa ilaa si uu sawirkayga si fiican ugu soo muuqdo ilaa 30 meelaha, ilaa 32 waa okay. Noise reductionkana wax yar baa ka isticmaalaya, ilaa waxaan ka dhigayaa ilaa adiga 14. Color noise reductionkana sidoo kale asna wax yar baa ka isticmaalaya, ilaa waxaan ka dhigayaa 15. Okay, hadda waa kaa sawirkana waa aragtaan. Markii hore haddaan eegna before, waa kaa sawirkana sidaas uu ahaa, dhirta cagaar bay ahayd, gabadha shaarka xiran tahay wuxuu ahaa blue. Marka wuxuu hadda waxaan ka dhignay white color, dhirtii geedihii waxaan ka dhignay waa cadaan. Sawirkana hadda waa sawir aad u qurux badan.
Fadlan hadday tahay markii ugu horeysa aad na soo boqoto, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto, channelka subscribe noo saarto. Hadda waxaan rajeynaya inaad passwordka heshay. Aad baad mahadsantihiin. Tan intaa kulmi doon muuqaalka xiga, waa anigo Cabdisalaan, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.